Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkana waxaynu ku soo qaadan doonaa aqoonsigii Somaliland oo haddeer muuqda, si toosa u muuqda, halkii markii hore aynu ka dayeynay iyo meelihii aynu joognay iyo wakhtigan halka uu soo guuray, labadaaba waa isdul taagaynaa. Sidoo kale waxaynu isdul taagaynaa laba arrin oo aan u filayo aqoonsiga Somaliland inuu dhinac socdo. Waan kusoo hordhigaya iyagana. Waayahay, ugu horreyn horta waxaa inoogu wardambeysay iyadoo laba xeer la ansixiyey dhinaca Koongareeska oo aynu sugayno iyadoo Donald Trump loo gudbiyo. Aqoonsiga Somaliland gebigiisubana wuxuu ku dhex wareegayey sanatarada Maraykanka iyo Donald Trump. Warbaahinta caalamigaabaa intaa soo raacda. Haddeer waxaad moodaa toddobaadkan u dambeeyey inuu dhinacan iyo Israa'iil u guuray, iyadoo ku ballan qaaday Israa'iil inay ahaanayso waddanka u horreeya Somaliland aqoonsada iyo isbeddel Geeska Afrika ka dhici doona. Waayahay, Israa'iil aqoonsiga waa dowlad weynana aqoonsan kartaa, way ina aqoonsan kartaa, waa sax. Dad badanoo dee waxaan arkaya yar gunuusaya. Waayahay, haddaba waxa weeye, ma wax shuruudaabaa jira oo aqoonsiga Israa'iil ina aqoonsanayso ku xidhan? Niman yahow, horta anigu waxaan arkay oo indhahayga ka qaaday oo aan hore intaan YouTube-ka usoo geliyey siri dadkaa iska fasiran doona, laakiin aanay dadku fasiran. Ninka halkan ku soo qoray bartiisa Twitterka qoraalkan, halka warbaahinaha qaar ka mid ah ay sheegayeen 20 wadan oo afar ay magacaabay, isagu 21 wadan oo afar ka mida uu magacaabay ayuu soo qoray. Nin kalena waa nin Israa'iili ah. Waxa haddaba anigu aan kuu sheegayaa amaba aan uga jeedaa laba qodob oo xagga hoose kaga qoran. Mid macnihiisu waa iska faahin, midse laakiin waan idin soo hordhigayaa, dee tibaaxdiisana waynu isla eegi doonaa. Aqoonsiga waynu raadinaynay, waanu inoo muuqdaa, haddeerna waynu taaganahayba goobtii aqoonsiga. Laakiin innaga wax shuruuday miyaynugu xidhan yihiin? Miyaynu isweydiinayba dee horta maxaa ku xidhan shuruud? Waxa weeye, halkan waxaad ku aragtaa horta maalintii la falowgareeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee uu dhigiisa dhinaca reer Israa'iil ama dowladda Israa'iil uu falowgareeyey. Warniyow, waxaan arkayba isaga backgroundkiisa calankiisiibaa u yaala ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Laakiin keenna maxaa u diiday inuu xagga dambe soo dhigto backgroundka? Ila waaba siyaasadda caalamiga ahayde. Dhinaca dambe waa inuu wasiir kasta oo dhinaca caalamiga, weliba kan waa ka horeeyaba, wasiir waxa weeye wasaaratu khaariji. Marka waxa weeye, maalintaasi shir baa dhacay maalintaa uu falowgareeyey. Shirkaasi wuxuu ka dhacay halkan saa aragtaanba. Dowlado badan oo isla waafaqay baa jira Geeska Afrika inay u baahan tahay isbeddel, isbeddelkaas oo ugu horeeyo aqoonsiga Somaliland. Waana la isla qaatay. Cidda u horeysa ku dhawaaqday inay iyadu shaabadda aqoonsiga ku dhufanaysa waa Israa'iil. Balse laakiin waxaynu ku noqonaynaa ninkii hore aan lahaa laba qodob baan idinka tusaya. Labadan qodob ka ugu hooseeya horta waxa weeye isbeddelka Geeska Afrika. Taas xaggan shirkaba waa lagu soo qaaday, laakiin halka ka sarreysa, sadarrada ugu sarreeya inta ugu hooseysa, maxaa ku jira? Ya nin qofkii dee horta akhrisan karaya isaga akhrisanaya, laakiin waxa weeye horta maaha amar, maaha ama maxaa sheegay, maaha shuruud. Taasoo eeg Somaliland iyo aqoonsigeedii ciddii aqoonsanaysay iyo 17-ka waddan iyo afartu magacaabay waxaa marka laga yimaado, taasoo ay ka mid tahay buu yidhi, taasoo laga yaabo inay ku soo biirto diinta Ibraahimiyada. Abrahamic Accords haddaad maqasho, waa diintii ay niman ka mida raggan dunida ama dowladaha ugu awoodda badan leh ay ka fekereen diimaha samaawiga hal mid aynu ka dhigno, taasoo ah diintii Ibraahimiyada. Cid khilaafsani ma jirto, macnaha intuba way waafaqsan yihiin diinta Nebi Ibraahim inay jirto oo ay kasoo bilaabmeen. Waa run, innaga waxay ku jirtaa dee arkaanulislaamka inoogu jirtaa inaynu rumaysannahay diinta Nebi Ibraahim. Waxa weeye sunnayaal badan oo dee Nebi Ibraahim aynu kala soconno baa jira oo haddeer Furqaan ka mid ah.
Wa kutubihi wa rasuulihina waaba lagu yidhi oo aamintu billaahi wa kutubihi wa rasuul, halkaasina way inoogu jirtaa, laakiin iyagu tay wadaan taa maaha, waynu aaminsannahay. Ee waxa weeye Ibraahimiyadu waa diimahan oo laysu keenay, midba wax laga soo raray berye in doorana waaba socotay, sanaawaad waabay socotayba, dowlada islaam ah oo aqbalayna waaba jiraan. Qodobka kale isaga himbiriirsiga waxaa ka mid ah inaan diimaha la cunsureydayn, way inoogu jirtaa baa laygu yidhi, laakiin anigu xog rasmiya kama hayo. Ee waxa weeye cid walba lama rumaysto. Qofka iminka kan oo kale aan soo qaatay waa nin siyaasi caalamiya, waa lasoo qaadan karaa, barta Twitterkuu soo dhigay waana laga dooni karaa, waa laga soo eegi karaa sharaxaaduu ka bixiyey. Taasna iyada qudheeda reer Binu Israa'iil waa iska garanaynaayo, dee adduunka intay sheegaan been baa ugu badan. Wax kastaabana waxa weeye waa innaga ayay inagu xidhan yihiin. Sababtu tahay xitaa madaxweynaha kuma xidhna, shacabkii bulshadii ku xidhan yihiin. Ma aha dadka qaar siyaabo kale u qaadanaya way jiraan, laakiin waxa weeye ninkanaa kusoo qoray, inagu kumaynaa qoray, dee shuruudina hortaalana naylooma sheegin. Dee waxa weeye arrinkan dee anigu dadweynaha inaan hor keeno waxyaabahan halkan u fadhiyaaba waxa weeye waxyaabahan arko inaan idiin hor keeno. Dad xog ka haysa dee adaaba nagu soo qori doona. Taas iyadu waa taa. Talabaad waxa weeye calanka uu tawxiidkii laga baabiinaya baa laygu. Maalintii dhow madaxweynaha iyo culimada waa kuu shiray, balse laakiin qodobadii ka soo baxay wax faahfaahinana lagama siin. Calanka tawxiidka waa laga baabiinayaa ayaa la yidhi. Waayahay, anigu horta taa waan ku raacsanahay oo culimada laftigeedu in badan ayay ka hadashay in calanka tawxiidka laga reebo. Sababaha looga reebayo waxa weeye mar kaste meelo aan munaasib ku ahayn ayaa la dhigaa, meelo aan munaasib ku ahayn baa lala qabtaa, meelo aan munaasib ku ahayn baa lagu xidhaa. Dadka loo dhiibaya qaar baan waxay yihiin waxbaba u aqoonba. Haddeer marka nayla aqoonsanana wadamo gaalaaba laga taagayaaba iyo dhul aan hadduu doono kii Binu Israa'iil baaba laga ag taagi karaaba. Dee haddaaba ninkan isku soo sawiraya labadaba. Waayahay, taas anigu horta waan ku waafaqsanao kalimatu laa ilaaha ila Allah iyo waxaynu doonayno kalimatu laa ilaaha ila Allah baa weyn. Meelo aanay u qalmin in la dhex geeyo ma fiicna. Markaynu inagu doonayno dee waa saarayna, laakiin sidiisaba calanka iyo kelmadda ku qoran iyo meelahan laga taagayo iyo meelahan la dhigayo waa kala miisaan weyn. Maalintii madaxtooyada BKKS ninkii arkaya isagoo marqaansan inuu ka dhacay calanka oo ku tumanayay, eeg isagu isma ogeyn wuu ka dhacayba, laakiin meelaha in la geeyaba marka horeba lagu jaasayo lagu tumanayo dee may habboonayn. Calanka anigu waxaan leeyahay laga tirtiro. Marmarka qaar loo baahdo dee weligiiba tawxiid lahaa waa la ogaa, xajka marka lagu qabanayo waa iska caadi, lagu qoran karaa, laakiin calanka sida originalka tawxiidka laga baabi'iyo. Tawxiidka maaha inaad meel ku qorto oo dabeetana meelaha dayacan dhigto, laakiin waa inaad yaqiin ahaan u haysato laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Laakiin laa ilaaha illa Allah waxaad u dhiibtay midaan ilaahayba aqoon haddaad doonto, marka maanta lagu aqoonsado. Waayahay, taas waxa weeye idinkuna waxa commentiga kaga faalloonaysaan. Sidoo kale share garee barnaamijkana, like saar, aragtidaadana commentiga noogu reeb arrintaas. Laakiin Ibraahimiyadu waa wax jira, waana la faafiyaa, waana ciddii ogoldee, maaha cid walba. Aqoonsiga Somaliland ma shuruud bay ku tahay mise kuma aha? Kuma aha wax shuruuda, laakiin waa wax la doonayo in lagu hor keeno. Dii waxaana weeye ilama aha qof Somaliland dariyay inuu yeeliba karo. Qodobka haddeer aanan xogta ka haynana waxa weeye Somaliland waxaa ku jirta aqoonsigeeda marka laga yimaado siyaasadda diblomaasiyadeeda caalamiga, maalgashiyada iyo waxyaabaha, marka laga yimaado dhinaca amniga iyo Geeska Afrika, waxyaabaha ay halkan looga baahan yahay badda cas. Intaa marka laga yimaado, kelmadda iyana aan xanta ku hayo laakiin aanan meel laba ku arag waxaa ka mid ah in diimaha aan la cunsuriyadeyn, macnaha la ixtiraamo. Niyo horta Soomaaliya way ka jirtaa, iyada horaaba dee loogu xadayba. Waxa weeye qaar ka mid ah haddeer waa kuwii dee xeerarka ku ansixinayay dhinacii qaangaarnimada iyo dhinacii qofka yiri diintu doona inuu diintiisa lagu ixtiraamo, aragtidu doonana ku socdo. Innaga laakiin horta inama soo gaarin taasi. Baarlamaan aan sharciyad ku dooranay baa dee inoo fadhiya, madaxweynaha sharciyad ku dooranay baa inoo fadhiya, siyaasiyiin kaloo caalamiya baynu leenahay, culimaynu leenahay, wasaaradda dhan shaqaysa. U malay maayo dee waxna lagu xadi karo.
Diimaha way jiraanba imika wadamo dhan oo gaaliya islaam ahoo dee nin waliba dee lakum diinakum waliya diin, oo dee malaa innaga mooyaane dee waddan 100% iska islaam ahoo meel walba laga adimayo, meel walba muxaadara aad ku maqlaysaa ma jiro dee. Sababtaa inagu dee Ilaahay bayna ma tusin waddan gaala joogto. Etoobiyadan haddaad aragto dee qaarna xagga islaamka ay u dareerayaan, qaarna xagga, haddana dee waxa weeye hal maamul bay wada leeyihiinoo hal dastuur baa dee ka dhexeeya. Way jiraan dee gaaliya islaam inay dowlada wada leeyihiinoo isku xukumaan, qaar saddex saddex diimood haysta. Innaga laakiin waddankeenu waa islaam, waxaynu inagu ogolahay mooyane wax kalena ma iman karo. Waaya, intaa markaynu ka nimaadno barnaamijka, sababta idinla wadaagaya waxa weeye dhalinyarada reer Somaliland ama dadka aqoon-yahaniinta iyo arrimaha maanta siyaasadaha caalamiga la isla dhex marayo. Wax walba inaad tiraaha maaha aqoonsigii baa soo dhow, laakiin waa inaad adiga laftigaagu shaqaad wadaa dee shaqadaadii halka ay ku aroortay waa inaad ka daba tagtaa. Dee aniguna waxaan aan idin hor keenay waa waxaan horeba u arkay oo intaan idin hor keenay haddana arkay inaan dadku u fiirsanaynba. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Barnaamijkana waxaynu kaga faalloon doonaa siyaasadda caalamiga iyo meelahan xogaha kasoo ururinay dhammaantoodba.